Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamusho maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in koox hubeysan gudaha magaaladaasi ay ku dileen nin ganacsada caan ka ah guud ahaan koonfurta gobolkaasi Mudug. Allah u naxariistay, ganacsadaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil, waxaana goobjoogayaal ay Risaale u sheegeen in kooxo hubeysan oo watay gaari, sidii la sheegay, ee ganacsade Axmed Tahliil ugu tageen goobtiisa ganacsi oo ku taala halka loo yaqaano Jeera Cabdulaahi Yuusuf, islamarkaana dhowr xabadood qeybaha sare jirkiisa ay kaga dhufteen, halkaasna uu ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka ganacsadaha Axmed Tahliil iyo sidoo kale cidda dilkaasi ka dambeysay, waxaana faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dilkaasi. Goobjoogayaal waxay sheegeen in dilka kadib raggii hubeysnaa ee gaariga watay dilkana geystay ee goobta isaga carareen, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska, kuwaas oo halkaasi howlgallo xoogan ka sameeya, balse ilaa iyo hadda aysan dad u qabanin. Waxaana la sheegay in laamaha ammaanka ay hadda wadaan baaritaano xoogan. Weli wax faahfaahinaha kama aysan bixin laamaha ammaanka gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo, qaybta maamulka Puntland ee waqooyiga uu dilka uu ka dhacay. Ha yeeshee saacadaha soo socda ayaa la filaya in faahfaahin guud ay ka bixiyaan. Horey magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda waxaa ka dhacay dila loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan, ganacsato iyo dad kale oo markaasi xiriir lahaa, wada shaqeyn lahaa maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Waxaa jira dad badan oo loo soo qabtay dilalkaasi oo maamulka Puntland dil toogashaha uu ku fuliyey, halka qaarkood weli ay xiran yihiin, halka qaarkoodna la sheegay in ay markaasi ka baxsadeen laamaha ammaanka Puntland gacantooda. Waxaana intooda badan dadka dilalka ka geysta magaalada Gaalkacyo la sheegay inay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan maxaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo qeybteeda waqooyi, taasoo keentay in amniga qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo uu faraha ka baxo, islamarkaana marar qaarkood dil loogu geysto dadka mas-uuliyiintii ah ee markaasi ka tirsan maamulka Puntland.